Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada macluumaad walba oo aad uga baahan tahay doorashada dhacaysa. Haatan waxaa ka soconaya xarumaha ololaha doorashada madaxweynayaasha kooda ugu cadcad iyo sidoo kale digniinta kasoo baxday guddiga doorashooyinka la hordhigay xildhibaanada iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweynayaasha tartamaya kuwa saameynta leh. Ololahooda doorashada xowli ayuu caawa ku soconaya magaalada ama uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa murashaxiinta la leh kulamo aanan loo kala kicin. Xildhibaanada qaar ayaanan hal meel kuwa keen oo waxay isaga kala gudbayaan dhowr goobood oo ololaha doorashadu ay ka soconayaan. Xildhibaanada inta ugu badan waxay isku bahaysteen maamul maamul, iyadoo maamul goboleed kasta xildhibaanada ka socda inta ugu badan ay markaasi isku dhinac ay aadayaan, taas oo doorashada Soomaaliya dhinac u rogi karaysa. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka war ka soo baxay waxay ku sheegeen in wax culays ah oo doorashada ku gadaaman aysan jirin. Maalinta beri la qabanayo musharaxiinta gawaaridii ka qaadi lahayd ridii hore ee Afisyooni loo diyaariyey hoolka la geyn doono. Waxa ugu weyn ee guddiga caawa ay shaaceen waxay tahay in wax lacag ah aanan ama la marsiin karin goobaha aan soo sheegnay oo markaasi lagu barayo qof waliba oo hoolka u gudbaya. Sidoo kale waxaa la diiday hubka noocyadiisa kala duwan, cid waliba ayaana hubkaasi loo diiday. Xataa madaxweynaha haatan dalka ka arrimay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan wax hub ah isaga iyo sidoo kale saddex ilaale ee hore loogu ogolaaday uusan la geli doonin. Musharaxiinta kuwooda saameynta leh ayaa hadda kulamo xildhibaanada la leh. Qodobka aadka u xiisaha badan waxa uu yahay in wax lacag ah aanan lala geli karin hoolka doorashada. Marka waxay noqonaysaa in caawa uu dhici doono kulamada ugu badan, iyada oo Muqdisho gaar ahaan goobaha ay musharaxiinta madaxweynaha kuwooda saameynta la degan yihiin ay u muuqanaysaba in maalin cad. Marka aan ka tusaale qaadano saxmadda ka soconaysa, xubno aan ku tuhmeynay in ay ololaha madaxweynayaasha wadaan ayaan siyaabo kala duwan caawa ula xiriirnay oon wax ka weydiinay ololaha soconaya. Musharax Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa labada musharax ilaa hadda ugu waaweynaa kuwii tartamayay ee xilka isaga haray, iyaga oo Cabdikariin Xuseen Guuleed hore uu xildhibaanadii isaga u codeyn lahaa ka codsaday inay dib codkiisa ugu shubaan madaxweynaha waa ninka madaxweynaha u sharxan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markaasi ninka Daahir Maxamuud Geele isna galabta ayuu shaaciyay inuu xilka isaga haray, inkastoo faahfaahintaasi ka baxsan uusan bixinin. Farmaajo ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo warinayay in dhankiisa dadka kambeynarka u ah ay ololo xoogan wadeen. Xasan Cali Khayre sidoo kale ka maran Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu isku dhufsanaya xildhibaanada Puntland iyo kuwa sidoo kale ka imaanaya Jubbaland. Hirshabeelle xildhibaanadu iyadu waa kuwo midba oo dhinaca aaday, sida ololihii ugu dambeeyay la sameynay aan ka dheehan karaynay. Koonfur Galbeed ayaa iyaguna inta badan ugu tirinaya garabka madaxweyne Farmaajo. Doorashada beri ay dhici doontaa 15-ka May oo loo madalsanaa, haddii ay dhacdo waxay noqon doontaa taariikh, waxay noqon doontaa wax wanaagsan, waxay noqon doontaa yadidiilo shacabka Soomaalida mar kale u iftiimaysa. Haddaba daawade, gabagabadii ay isla soo gaarnay wax badan oo aan kasoo shaqeynay doorashooyinka waxyaabaha ku gadaamaba, haatan dalkan iyay tahay cidda samata bixin karto oo xildhibaanada aada ugu baaqeyso in codka kalsoonida ay siiyaan. Waad mahadsantihiin. Halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn, magaciigu waa Yaasiin Cali Axmed.